Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo naxdin leh. Halkan waa cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Muddo 5 maalmooda waxaa taala Raxmo Yar oo si kadisa ugu gubatay magaalada Hargeysa, dhammaan jidhkeeduna uu wada gubtay. Gubniinka waxa u raaca waxa ay sidaa uur 8 bilooda. Raxmo Yar waxa ay ka soo jeedaa qoys danyar ah. Hooyadeed Ashraafiya Khaliifa waa gabadh Oromaa oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Muddo 20kii sanne ee ugu dambeeyeyna waxay ku nooleed magaalada Hargeysa, iyadoo duruufo adag ay soo wajahday, mana haysato cid ku garab istaagta ama ka caawisa qarashka dhaqaale ee ku baxaya inanteedan gubatay. Ridwaan Maxamed Cagayare waa wiil dhallinyaraa oo la socday xaaladda hooye Ashraafiya Khaliifa, waxaana uu ka warbixinayaa dhibaatooyinka soo maray hooyadan.
Gabadhan agteyda taagan waa Ashrafiya, waa hooyada dhashay Raxma oo muddo 5 cisho ka hore ku gubatay magaalada Hargeysa. Runtii dhibaato badan ayay qabtaa. Gubashada waxa u raaca inantaa yaree Raxma inay ahayd inan yaroo uur leh. Waxaa isku raacaya markaa uur iyo gubasho. Xalay toole waxay caddeeyeen dhakhtarradu in ilmihii caloosheeda ku jirayna uu dhintay. Gabadhani cid ehela iyo cid caawinaysa oo nidaamkan bulsheenu u abaabulanay ah in la iscaawiyo magaalada kuma laha, laakiin muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey waxaynu la noolayd magaalada. Waxay naga codsanaysaa inaynu soo caawinno. Haddii aanay ehel ku lahayn dalka, Ilaahay, rasuulkiisa, mu'miniinta ayaa u hela.
Anu maqaa anigu Ashrafiya, ina yaroo anigu dhalee Raxmo oo iga gubatay waa urbaleed. Waa kaa waxaan doonay qof ii caawiyo.
Haddaba aynu ka qayb qaadanno samata bixinta inantan yar ee ku sugan geeri iyo nolol. Ilaahay kasakow, innaga ayay nooga baahan tahay inaan garab istaagno oo wixii dhaqaalaa aynu ugu shubno taleefannada shaashadayda ka muuqda.